Burco waxay tidhi Muusow bay bay. Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Maxaad tidhaahdeen? Burco waxaan idiin sheegaynaa go'aankii xisaabta mucaaridka ee ahaa 13-ka Noofembar haddaan heshiis la gaadhin loo dhan yahay, Muuse iyo xukuumaddiisa mid sharciga uma aqoonsanin. Waa halkiisii.
Reer Waddani iyo shacabka reer Somalilanba waxaynu sugaynay isbeddel, isbeddel khayr qabaynu insha Allahu tacaala sugaynay. Wakhtigiisii baa dhow, kaasaynu ka wada hadlaynaa, kaasaynu ka wada tashanaynaa sidaa la.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeennu maanta wuxuu noqonayaa xisbiga Waddani oo iyagoo wada socda haddana laba olole ku kala jira, oo Xirsina hadal gaara uu dadka u sheegayo, Cabdiraxmaanna hadal kale uu u sheegayo. Arrintaas iyo waxa sababay ayaan doonaya dadka inaan uftiimiyo ama aan ka faalloodo. Sida aa ku arkaysaan muuqaaladooda iyo hadalladooda ka dhacday Ceerigaaba iyo Burcaba, Xirsi iyo Cabdiraxmaan waxay ku kala hadlayaan laba hadal oo kala duwan, labadooduna waxay la kala hadlayaan laba qolo. Mar walba sidaan hore u sheegay, Xirsi Xaaji Cali wuxuu ilaashanayaa sumcaddiisa iyo hadalladiisa. Hadal ka dhacdhici maayo. Inta muhiimka ah isagaa odhanaya ee laga fikiray, inta ciyaala suuqnimada ah ee ceebta ah ee kheyrar mas-uulnimada ah na wuxuu u dhiibaya Cabdiraxmaan mar walba. Haddana ummadda wuxuu u sheegayaa in ninka musharaxa ah ee ummadda laga iibinaya Cabdiraxmaan uu yahay, ninka wax wal oo la walaaqayo ama la qaribayo ama ceeba ku hadlayaana isagii uu yahay. Dee adduunka ma dhacdo wax la iib geynayo, qof la iib geynayo oo haddana wixii xumaan loo dhiibayo. Waa dhacdo ugub ah oo aynaan hore u arag. Taa macnaheeduna waxa weeyaan inuu isakana qaawinayo oo uu qaawinayo ummadda tusayo caqligiisa, isaguna uu ma garanaysaa ka fiirsanayo wax kasta oo walba. Biibiilihii uu dhiibay waynu ogeynoo Xirsimo qaadan. Maantana hadalka lagu kala hadlaya waa biibiili uu Cabdiraxmaan biibiili buu ka hadlayaa. Bay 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 baa Muuse lagu yidhi, intuu gacanta yar laxo iyo taydhii Noofembar iyo waxbuu ka sheekeynaya sida carruurta. Kanna wuxuu lahaa doorashada diyaar baanu u nahay, hadday ta hore ururadu soo horraysa iyo hadday ta dambaysaba, kolba tii soo horraysa diyaar baanu nahay, dadka iyagaanu cod ka doonaynaa. Saasuu hadlayo, nin ololo ku jira ayuu ahaa. Kanna waxay carruurtu ku hadlaysay ayuu ku hadlayay. Waa laba dariiqoo kala duwan. Maxaa keenay haddaba? Su'aashu waxa weeyaan, maxaa kalifay ee labadan qolay ee la hadlaya waa ayo? Maxaa arrintan geliyey? Waxaa kalifay ama labadan qolay la kala hadlayaan baan doonaya dadka inaanu siimiyo. Ninka la yidhaha Xirsi Xaaji Cali wuxuu ku jiraa real ololihiibuu ku jiraa, sidii ururkaa loogu soo saari lahaa uu magaciisa ku sajalay ku qoran yahay ayaanu doonayaa. Cabdiraxmaanna sawirkaa dadka uu tusi lahaa inuu musharax yahay, ururkana ula soo bixi lahaa. Warwar badinna wuxuu ka hayaa ururada kale ee deegaanka Cabdiraxmaanka dee maanta laga sameeyey ee dee ma garanaysaa hirgala ee dee doorasho diyaarka u ah ayaa werwer u ka qaba, because bayska ururka xisbigani wuxuu ahaa dee deegaanka Cabdiraxmaan, hadday noqonayso cod iyo hadday cuud noqonaysaba. Dee maantana rag kaloo deegaankii baa sharaxan oo ururo furtay, wixiina urur Xirsi leeyahay buu noqday. Marka isaga werwarkaa ayaa ku haya, ayaa badan buu ku hayaa. Raasmaallo waa ka galay, lacagna waa ka gashay, waa ilaashanaya wixiisiyo dee wixii sidii usoo bixi lahaa buu ka shaqaynaya. Hadalkiisana wuu ilaalinaya, wuu ka dhowraya wixii meel ka dhaca. Kana wuu qaawinaya. Haddii biibilo la qaadanaya isaguu dhiibaya, haddii la leeyahay laabtoo dhiga isagoo odhanaya laabtoo dhigdhe carruurta, haddii wax la qarribaya isagoo odhanaya wax la qarribaya ku hadal, haddii hadal la jilicsan oo aan dee kuwii mas-uulka ahayn la odhanaya Cabdiraxmaan buu dhiibayaa. Kana odhan maayo. Ah, islaamaha reer miyigaa baa odhan jiray qofkaasi aqoon daraalku ka gaadhay adhigu dhibta ka dhadhaminaya. Cabdiraxmaan Intuu Xirsi u dhiibaa buu odhanayaa, bal ka dhadhami, bal xoolo noosha dhadhami iyo dhibtan. Markaasuu kana dhadhaminaya, odhanaya asal weeya, waa tii dadka liinaysay, waa tii noolaha dilaysay. Dhibtuu dhadhaminaya halkuu gaadhay waana aqoon oo kana uu ka ilhela oo ka nixi maayo. Halkaasi horta labadani kala marayaan. Dadkan Cabdiraxmaan uu la hadlayaa ayaan idiin sheegayaa ee 13 Nofembar lagu qancinayo. Kow waa dadkii qurbaha joogay ee lacagta lagaga urursanayay, dowlad baanu ku dhawaaqaynaa iyo haddii Alla ku ururaya waanu dagaalamaynaa iyo waxbaanu qarribaynaa ee beenta loo sheegayey oo aan ee la fogeeyey oo si yaroo fudud aan loo soo celin karin. Haddii maanta la yidhaha doorashadii ururadaanu ka qayb gelaynaa, dee way luskaraynaya kuwii baa la raali gelinaya, iyadoo sidaa riwaayad loogu dhigayo na in doorashada la galaa la doonaya ururada oo sidaa lagu galo. Waxaa kaloo la qancinayaa ina Cali Waraabo isagana loo dhiibay isbahaysi beena. Hadday maanta yidhahdaan ururadii baanu ka qayb gelaynaayo waanu hawshaydii baanu wadanaa, ololii baanu gallay, dee isaguna inu hadlayaabaa loogii ka hor imanayo. Dhinac kuwaasaa laga raali gelinaya, dhinacna ururadii ayaa loo diyaar garoobayaa in magaranaysa doorashadii laga qayb galo, la arkayaa inay dee socoto. Waxaynu idin xasuusinayaa maraaxil badan oo soo marray. Waxaa laga soo horjeeday xilliga ururada bishii lixaad. Waxaynu ogeyn caaqilka Cabdiraxmaan Cirro jifadiisa inuu Burco ka hadlay, uhi 26-ka Juun wixii Muuse Cabdalla isugu kaalay Hargeysa waynu dagaalamaynaa haddii urura laynagu furo. Waa taarikh dhacdaynu soo marray. 26-kii Juun waa la gaadhay, waana la dhaafay. Guddidii ururada waa la sameeyey, ururadii maraaxilkii way mareen, istabtii u dambeysay waa kuwaa soo maray. Waxba may bedelin hadalkiisii iyo wixii ay ku hanjabayey. Ururadii waxaynu ogeyn in xisbiyada muddo loo qabto, lagu yidhi soo gudbiya wixii laydinka baahiyey macluumaadka, oo ay ku soo gudbiyeen Waddani, oo ay intay guddida xafiiskii guddida ururadii ka soo horjeedeen ay tegeen ay wixii looga baahnaa gudbiyeen. Madaxweynaha ku yidhi xisbiyadii maanta qaarna way gudbiyeen, kuwa kale loo gudbin doonaa. Intay u jawaabeen bay managa gudbinay. Haddaa maxaad ka doontay xafiiska ururada, guddida ururada? Maxaa kaa yaalay haddaanad isdiiwaangelin oo aanad diyaar u ahayn inaad ururadii la tartanto? Maxaad ka doontad waraaqa u geysa? Miyaad iskaga joogto tiraa diidnay oo kama qayb galayno? Waa been cad oy dadka u sheegayaan, ayagoo isdiiwaangeliyeyba haddana dafirayay. Waana arrin nagu cusub oo dadka caqli liita oo ay uga sheekeeyaan wax carruurta aan looga sheekeyn bay dee heleen oo lacagta ka gurta. Kuwaasay odhanayaan waa nagii diidnay, ayagoo isdiiwaangeliyey. Waxaa kaloon idin xasuusinayaa komishankii markii la sameeyey qarankee doorashadu way kulmeen, waxay soo saareen inay 9 bilood doorashada madaxtooyada ku qabanayaan. Way soo dhoweeyeen. Waxaana taa soo dhoweyntaas sheegaysaa in dee muddo kordhiskii ay aqbaleen, qasabna ay tahay inaan dee xilligan doorasho la qaban karin oo on time lagu qaban karin. Way aqbaleen, way soo dhoweeyeen. Xisbiga Waddani waa lagu soo hordhoweeyey. Haddana waxay taagan yihiin 13 Nofembar. Miyaanay say isu qabanayaan labadaas 9-ka bilood oo komishonku kordhiyey ee uu doorashada ku qabanayaan diyaar nahay iyo 13 Nofembar laga sheekeeya, miyay isqabanayaan? Jawaabtu waa maya. Ma garan la'aan intaanu garan la'anay, way garanayaan, laakiin waxa weeyaan dad laga ilhelay oo qurbaha joogo oo lacagtoodii lagu furtay waxaa beentaa loo sheegaya maalin walba. Iyagana Cali Waraabo 20 sannadood siyaasadda ku jiray, maanta isagoo khabiiro la adeegsanayo oo looga sheekaynayo isbahaysi wax la yidhaah, iyadoo hawshoodii Waddani ay wataan, ayaa maanta ayaa riwaayaddaa loo dhigaya. Runtuna waa taa iman doonta. 13 Nofembar waxay noqonaysaa maalintii baalaxooftada ayay noqonaysaa. Wax alla wax isbedelayaa ma jiraan. Muddo badan bay ka sheekeynay shaqaynayeen mudaharaad, lacag bay ku bixiyeen, wakhti badan bay geliyeen, wayna ogeen waxay dhashay. Laba xaafadood baa laga mudaharaaday. Inta mudaharaadeen waa la garanayaa, cid gaaray ahayd, inta ku dhimatayna cid gaaray ahayd. Majoritygoodu waxa weeyaan talaxumun bay u dhinteen, talaxumo.
Haddii awood dambe ay ku jirto oo wax dambe la samayn karayana waa la samayn lahaa, ee teela lama dhigan. Wax maanta la sameeyo hadho Waddani u hadhayna dee ma jirto. Jabhadii hub buu samayn lahaa, jabhadii hubna waa kii hore u sameeyey. Muxuu samayn karaa? Qabarsanaaci buu qumbarduniya lagu soo ridi karaa. Dee hadday haysaa waa lagu ridi lahayen, waana haysan. Alla wax isbedelayaa ma jiro. Nimankaasi meel ku qorta. Xisbiga Waddani wuxuu u diyaar garoobay doorashadii ururada ee uu inta badan diidanaa. Waa u diyaar maanta, waanu gelaya, waanu ku qasban yahay inuu galo. Hadduu geli waayo, sidii kayrkiiba ku dhacdayn baa dee udub ku dhacdayn baa ku dhacaysa. Laakiin waxaan ogahay inay diyaar u yihiin oo gelayaan oo u diyaar garoobeen. Wax isbedelaya ma jirto. Baasha beenta la yidhaa mar walba haddaad isticmaasho way kaa hor imanaysaa runtu. Guushuna waxay kuu jirtaa inta runta kuu jirtaa bay guushu mar walba kuu jirtaa. Muusow bye bye ma waxay noqonaysaa siyaasad Burco laga yidhaahdaa? Ma noqonayso, ma noqonayso. Waxaan leeyahay dadka dhagaha loogu ridaya 30 Novemberow, wax allaale iyo wax dhacayaa ma jirto. Haddii Alla kuu roon yahay, raganimona maaha ama ceeb ka weyna ma jirto. Raganimadana way ku xun tahay inaad naftaada hafurto waxaanad samayn karin aad mar walba ku hanjabto, oo ceeb ka weyna ma jirto. Aayad Qur'aan xitaa odhanaysa sidaa: waxaydaan samayn karin ha sheegina. Waxaan ku soo koobaya hadalkaygii. Gobolladay soo mareen Xirsi iyo Ciro ayagoo kala hadlaya, Hargeysay iman doonaan, waa lagu soo dhoweyn doonaa maalintaan intay diyaargaraysteen dadkii ay diyaargaraysteen ee ayagu ay sii diyaargaraysteen sidii kuwa Burciyo Ceergaabo ay u diyaargaraysanayeen, waa lagu soo dhoweyn doonaa. Filipuna intaas ku dhammaan doonaa. Dhowaan sertifikeedyadii bay siin doontaa guddida ururadu, ururadii sagaalkii urur. Marka la siiyo kabacdi waxaa loo gudbin doonaa komishanka qaranka ee doorashooyinka. Ayaguna waxay iclaamin doonaan xilligii ay doorashada ururada qabanayeen iyo diiwaangelinta si loo geli lahaa. Saasay arrintu u socotaa. Qaar baa imika lahaa islaan Ingiriis baa Twitterka wax ku soo qortay. Maxay Twitter sheegaya? Dhowr iyo toban dal buu madaxweynuhu shalay tolo kula kulmay teleconference. Wuxuu uga warramayay xaaladda iyo inay doorashadii qabsanayaan. Gabadh baa wax ku soo qortay Twitterka ayay gediga maanta la wareegaya. War maxay gabadh kordhinaysa? War wax inta xaaladood ee soo marteen miyaa iloodeen? War golihii baarlamanka intaa maxlasheen xeer maxlala oo haddii tahriiba qaadeen waa laysku soo celiyey. War ma waxa golihiinnii baarlamanku socodsiin waayey ayaa gabadh Twitter wax ku soo qortay idiin qabanaysa? Naf meelay ka baxda weyday baa waalaysa oo kolba gidaarba madaxa la dhacaysa. Somaliland safiirna ma xukumo, beesha caalamkuna ma xukunto, waxba uma yeedhin karto. U diyaargaroobday, waa u diyaargarowdeen ololihii doorashada ururada ee dadkiina runta u sheega, qurbaha jooga runta u sheega, oo beentan aa ku maaweelinaysa raad bay idinku yeelan doontaa, waa idinka daba iman doontaa, adhaxdaa kaga jabi doontaan. Iska daaya. Waxaan kaga baxayaa.
Waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dhakafarinayo, waxfad qalalaynta dadku fiqinayo, fajagelinayo, dhakafarinayo, beelu ku furaaye, beelow below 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 u fiirsaday, ka fogaada, ka feejigaada. Falalow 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 falalow, u fiirsaday, ka fogaada, ka feejigaada.
Qof ma doonanayo, wax ma filanayo, wuu fara madhnaada, iskuma filaade. Qof ma doonanayo, wax ma filanayo, wuu fara madhnaada, iskuma filaade. Filkii bay ka reebtaa bilow, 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 bilow. U fiirsaday, ka fogaada, ka feejigaada. Falalow, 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 falalow. Fiirsaday,